Xaaladda xaafadaha isku raranka ah ee Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg ayaa hadda degan kadib markii dad u dabaaldegayay sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegtay markii arday si nabadgelyo leh uga dibadbaxayay midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika ay booliska cadaanka ay xabad ooda uga qaadeen. Balse dabaaldegan ayaa ka duwanaa kii 45 sano ka hor dhacay, iyadoo dadka qaar ay bartilmaameedsadeen ganacsiyada iyo goobaha ay dadka ajaanibtu leeyihiin. Qaar ka mid ah ganacsiyadii Soomaalida oo ay u suurta gashay alaabtooda inay usoo rartaan magaalada Johannesburg ayaa BBC da uga waramay siday wax u dhaceen.
Waxaa weeye alaabtan aa ujeedid oo halkan lagu soo tubay waa alaabihii laga soo guray dukaamadii oo ammaan darro looga soo cararay, sababtaasa halkan loo keenay. Qaar ka mid ah ayaa jira oo bannaanka marka loo soo saaray ay ka bilaqaysteen wax yar gawaarida dusheeda, intii kale gawaaridii way ka soo badbaadeen. Sababtaasaa halkan loo keenay. Soomaalida dhammaanteed waa isku xirayd, dad isku duuban bay ahaayeen oo isu wada yimaaday, marka isu gurmanayay, is caawinayay, intaas bay ahaayeen. Sababtaasaa halkaa markaa loo wada keenay. Qolo walbaba iyo dukaan walba wuxu uu leeyahay sidaas baa loo xirxiray.
Waxaan dukaankeenana waa la boobay, alaabo la boobaa jiroona laka qaatay. Dukaanka waa la jebiyey, alaab badanaa la qaatay. Nafteenna un kala soo badbaadnay iyo adeeg xoogaayoo aan soo rarnay 2 habeen ka hor, xalay ilaa habeen hore. Wixii ku harana waa qaateen. Maya, dukaankeenna wax dhimashaa, wax dhaawaca midna kama dhicin, oo hantidaas la qaatay aan ahayn, un hantidaasaa nooga maqan meesha.
Waxaa khadka si toos ah magaalada Johannesburg hadda ugu jiro nagu soo biiraya Cabdixakiim Biif oo ah wariye ku nool magaaladaasi. Cabdixakiim, soo dhawow. Marka hore, xaaladdu waa sidee, walaal?
Baad u mahadsan tahay, Caaisha. Walaal, xaaladdu iminka aan kula hadlayo way degan tahay, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga cabsi qabay boobkan oo ay sii ogaayeenba ganacsatada Soomaalida. Waxaana jiray labadii maalin ee ugu dambeysay iyo xalayba in aada loo soo raray alaabaha ganacsiga Soomaalida ay ku lahaayeen halkaas dukaamadooda. Dadka soo barakacay intooda badan waxa ay yimaadeen xaafadda magaalada townka ay ka degan yihiin Soomaalida ganacsiga ku leh dalkani Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg.
Marka haddii aad eegtid boobka maanta dhacay, intee dukaamo ama ganacsiyo ayaad is leedahay waa la boobay? Intee la eg tahay?
In ka badan ilaa haatan inta aan anagu xaqiijinay waa 10 ayay kor u dhaafayaan. Waxaa qayb ka ah Soomaali ganacsi ku lahaa deegaankaas, inkastoo intooda badan ganacsiga xooggiisa lasoo raray labadii maalin ee ugu dambeysay ee ugu badnayd habeenkii xalay. Xalay ilaa iyo aroor hore ee saaka ayaa waxaa kusoo jarmaaday kooxa isa soo abaabulay oo diidaya in ay ku ganacsadaan dadka qaxootiga ama dadka soo galootiga dalkani Koonfur Afrika.
Marka booliska iyo, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda Koonfur Afrika maxay ka qabanaysaa arrintan? Ma la hadasheen?
Booliiska Koonfur Afrika ayaa aroortii hore ee saaka waxa ay ku kalaheen deegaanka, iyadoo lasoo dhoobay booliis fara badan oo kuwa rabshadaha ka hortaga. Booliiska oo mar hadlayay warbaahinta gudaha ee dalkani Koonfur Afrika waxay sheegeen in ay ka hortageen banaanbaxyo abaabulnaa oo lagu doonayay in ganacsiga dadka ajaanibta lagu boobo.
Marka way soo noqnoqonaysaa dhibaatada ka jirta Koonfur Afrika ee gaarta markasta dadka ajnabiga ah. Ma qabtiin hay-ado ama, maxaa la yidhaahdaa, guddiyo idin gooni ahaan idinkugu hadla Johannesburg markaa?
Way jiraan communitiyo fara badan oo dhisan baa jira, sida African diaspora oo South Africa ka dhisan, una ololeeya in Afrikada kale dadka ka yimaaday ee dalkan ku nool in aan loola dhaqmin sida dad maaragta aan u dhalan waddankan. Waxayna ku andacoodaan communitiyada inta badan dhisan inay qayb ka yihiin Koonfur Afrika dadaalkii loo galay dheeraa ee ah xornimada dalkani, oo caan uu ku yahay halyeeyga South Africa ee aad loo wada yaqaano ee Nelson Mandela, dadaalkii ANC ay ku bixiyeen in dalkan uu xoroobo. Weliba waxay ku aadaneed maanta, sida aad hore u sheegtay warbixinta dadkii inta aadan waraysiga soo denin ka hor, waxa ay ku beegneed markii lagu leeyay deegaankaasi Soweto dhalinyar u banaanbaxayay sidii xornimo loogu heli lahaa dalkani Koonfur Afrika, oo dadka madowga markaasi ay ku jireen caburin fara badan.
Marka haddeertaan dadkan alaabahooda soo raray ee keenay magaalada Johannesburg ma ku laaban doonaan Soweto marka ay dhammaadaan sanad guurada dabaaldega iyo waxaa?
Inta badan way tahay sida mar dadka markaa la kulanto aada weydiiso, way rajeynayaan inay ku laabtaan. Waxayna leeyihiin mar walba arrintan way dhacdaa, balse maalmo kadib waa laiska ilaawaa. Balse waxaa xusid mudan, Caaisha, in maaragta sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, oo dalkan Koonfur Afrika waxaa ka jira dhaqaalo burbur soo food saaray dadka danyarta.
Cabdi Xakiim, waan ka xumahay, intaasoo keliya ayaan waqti u hayaa. Mahadsanid walaalkay.